Ururka UHD ee horumarinta degmada Duruqsi, oo ah urur ballaaran oo had iyo jeer ka shaqeeya horumarinta degmada Duruqsi iyo sidii looga haqabtiri lahaa baahiyaha kala duwan ee ku gadaaman deegaankaasi, ayaa deeqo kala duwan soo gaadhsiiya ardayda ku xaraysan boardingka degmada Duruqsi. Deeqdaasi oo ay soo direen ururka horumarinta degmada Duruqsi ee uu guddoomiyaha u yahay Sacad Maxamed Qawdhan ayaa waxay uga mahadnaqeen maamulka iyo sidoo kale ardayda boardingkaasi ku xaraysan deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen ururka UHD ee horumarinta degmada Duruqsi.
Ururka UHD ee horumarinta Duruqsi, dhammaantiin, hablo iyo inamo, rag iyo dumar, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Waxaannu mahad gaara u sii naqaynaa guddoomiye Sacad oo u heelan hawsha dugsiga saacad walba oo horkacaya ururka UHD. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaana soo gaadhay oo ardaydu ku labisan tahay, guddoomiye Sacad iyo ururka UHD ba haddaa dhammaantiinba, waxaana soo gaadhay alaabtii ardayda iyo dugsiga loogu talagalay, waana ku labisan yihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa alaabta. Cid kasta oo soo taageertay oo soo tabantaabisay oo soo qaaday oo dhaqaalo ku bixisay oo ra'yi iyo maskax gelisay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa u heelantihiin dalkiinna iyo dadkiinna ayaa u heelantihiin. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Goor kasta iyo goob kastaanu joognana idin ilaawi mayne, xasuusteedaa ku jirtaan. Waxaana naga mudantihiin inaannu goob kasta iyo goor kasta joognaba aanu idin mahadnaq. Injineerkii dhisay dugsiga, Axmed Cabdi Qawdhan, waa nin la ilaawo ma tihid, laakiin hadalkii haddaanu kugu soo daraynaa. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa adigana.
Our board committee who did all this support for the school and the students as well. Thank you very much. Alhamdulillah, thank you. Of course, as we can see through the students.
Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa guddoomiyaha ururka horumarinta degmada Duruqsi, Sacad Maxamed Qawdhan.
Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa jahliyadda iyo guddida uu hogaaminayo Sacad Maxamed Qawdhan. Wax kasta oo aad nagu tarteena way naga muuqanayaan, waan idiin mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan mahad ballaadhan, ballaadhan, ballaadhan aan la koobi karin uga jeedinaynaa guddida horumarka degmada Duruqsi ee uu guddoomiyaha ka yahay Saacad Maxamed Qawdhan. Halkaan maanta joognaa waa dugsigii weeyaan. Hantigii baan waxaan joognaa maanta dugsigii weeyaan. Wax allaala waxaa qalab noo soo dhiibteenna waanu hantinay. Hadday tahay labiskan ardayda maanta aan ku labisanahay, aan kugu hor taagannahay, guddoomiye, hadday tahay wax kaloo aad noo soo dirta, wax walba ina soo gaadhaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan jahliyadda iyo guddoomiyaasha Sacad Maxamed Qawdhan.